Si gaaroo qiimo badan waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, gaar ahaan xogayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Siciid Nuur, oo xaqiiqdii aniga iskuulka xilligii ugu dambeysay intan dhexe maba ay samaysnayn, dhirtan quruxdan badan muu lahayn. Xaqiiqdii juhdi badan geliyey, dadaal badan geliyey. Waxaan leeyahay waa mas-uul u soo jeeda Somaliland oo dhan, Hargeysa oo dhan, gaar ahaan deegaankiisa.
Qofkii ka warhayn jiray ee wakhtiga gelin jiray ee maanta ugu mudan ee haddii magaca laga bedelayo aan odhan lahay ha lagu qoro waa Siciid Sheekh Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoosaa tacabka ugu badan iskuulka gashaday.
Cadho ururtay sawkay colka ii samaysteen, codkoodii bixiyeen siday ii curyaashaan.
Iskuul kharaabad u ekaa shaqsigii qurxiye ee qaabeeyey oo mas-uuliyiin Somaliland oo wasiire iyo maamulo kaleba ay u mahad celiyeen. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur ayaa ka qayb galay munaasabad loogu sii dabaaldegayo xuska 8 May. Munaasabadda ayaa ka qabsoontay dugsiga Macalin Daa'uud.
Tacab badan loo soo galay. Waa maalintii Somaliland dib xorriyaddeeda ay ula soo baxday, iyadoo isku tashatay, iyadoo maanta halkaa quruxda iyo wanaagga ahay ku soo gaadhay. Insha Allahu tacaala, iyadoo ictiraafsanna oo ictiraaf lena waynu gaari doonaa. Ardayda waxaan ku dardaarayaa uun inay dadaalaan. Dadaal baa dadkan wax ku tari kartaan, dadaal baa waalidkiin wax ku tari kartaan, dadaal baa dalkana iyo dadkan iyo macallimiintiina wax ku tari kartaan. Shalay un bay ahayd macalaa haddaanan qaldanayn, macalinkaygii baa dee jooga Cadaad, iskuulkan uu ka soo baxay isagii generationkiisiiba. Beritoole ka maalina idinkuna waxaad tihiin madaxdii dalka. Dee dadaal baan idinku ognahay maalintaa qarankana in la weyneeyo, calankaana in la kor yeelo oo aydun aad iyo aad ugu dadaashaan, taariikhdan inaad barataan.
Iskuulkan waxaan runtii aan aad iyo aada ugu xasuusanayaa, annagu xukuumad cusub oo imaka nibaanne, qofkii ka warhayn jiray ee wakhtiga gelin jiray ee maanta ugu mudan ee haddii magaca laga bedelayo aan odhan lahay ha lagu qoro waa Siciid Sheekh Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoosaa tacabka ugu badan iskuulka gashaday runtii. Walaalayaal, munaasabadda 18-ka May aynu weyneynayno, sidaa uu brofesoorka guddoomiyaha gobolka uu idiin sheegay, inagoo ilaalinaynaa towxiidka calanka ku qoran, inagoo nidaamka ilaalinaynaa, kolle waa dabaaldeg oo waa dadku waa jibbaysayin, laakiin dadka intii la xakamayn karayo nidaamka iyo akhlaaqda lagu xakamayn karayo ayaynu ku xakamayn doonaa.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa, kolley cadceed cadceed bay fadhiyaan carruurtu, waktiguna waa waktigii xiisadaha la gelayay. Si gaaroo qiimo badan waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, gaar ahaan xogayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Siciid Nuur, oo xaqiiqdii aniga iskuulka xilligii ugu dambeysay intan dhexe maba ay samaysnayn, dhirtan quruxdan badan muu lahayn. Xaqiiqdii juhdi badan geliyey, dadaal badan geliyey. Waxaan leeyahay waa mas-uul u soo jeeda Somaliland oo dhan, Hargeysa oo dhan, gaar ahaan deegaankiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa xogaye Siciid. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waa lagaaga fadhiyaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay baylah walboo hadhsan oo taalla inaanu Siciid kala qayb qaadanno, kala shaqayno, iskuulkuna noqdo intan iyo in kasii qurux badan insha Allah. Waxaan idin leeyahay ardayda, calanka kor u qaada, guul badanna waan idiin rajaynayaa.
Waxaa idiin soo gudbinaya warka aniga oo Cawka.